Kuwan iscaaya haddaad maalin daawato, waxa waddanka iscaaya oo dhan berrito mobiilkaagay ku jiraan. Kuwa qabiilka ka warrama haddaad maalin daawato, markaad Facebook gasho ama kuwan gasho, wuxuu akhrinayaa mid kasta intaad kor taagnayd. Kaa wuu jecel yaa laleeyahy, kaa 10 daqiiquu daawanaya, kaa 3 daqiiquu daawanaya, kaa wuxuu akhrinayaa kuwa aad jeceshay aad daawato. Iminka waxaa laga yaabaa dadkeennu gaalka wax fiican bay u haystaan. Yaa u sheegay? Waxaa laga yaabaa gurigaaga kijada raashinka laga karinaya in la yidhaha, "Bal netka inoo eega maanta waxa hadda ah," ama TV-ga in la shidoo la eego qolo Maraykanka joogto oo TV-ga ka xayeysiisa cunnadaas ay u sameeyaan. Laakiin waxaan idiin sheega uun albaab dunida u furan oo gurigaaga dhexdiisa ku yaalla inuu yahay kaasina. Waagii hore dadka inta kula degan ayaad iska ilaalin jirtay oo nolosha kula wadaagayay, ama jaar xun ha noqdo ama dad dhib badan ha noqdo ama kan ha noqoto, inta kula degan baa dad wanaagsani ku jira inaad ku dayanaysa. Iminka dhib kale aynugu soo kordhay oo waxa weeyaan deegaankaagu ma aha guryahaaga iyo inta ku xeeran iyo iskuulku ilmahaagu tagayo inta. Deegaankeennu imika waxa weeyaan waa deegaan caalamiya, dunidoo dhan bay xaafadaadu ka mid tahay, dunidoo dhan ayaa xaafadaadu ku dhex taallaa. Oo say ku dhex taallaa? Guryahana waxaa yaalla TV, waxaa yaalla mobil, waxaa yaalla internet. Waxaasi macnaheedu waa maxay? Waa albaabka oo aad u furtay dadka dunida ku nool oo dhan. Albaabkii gurigaaga, guriga maxaynu albaabada u xidhannaa? Inuu private noqdo, inaan cid kale inaga soo gelin. Waxaynu ku haysanaa inaan dadka dabaddu arag, inaynu gudaheena joogno, wax walba inaynu ilaashanno. Internetka iyo TV-ga iyo bahladani waxa weeyaan albaabka oo aad ballaqday oo cid waliba ka soo geli karto. Marka adigu mobilka seetana cid weliba waa ku jirtaa, ilmaha mobilka siisa cid weliba waa ku jirtaa. Waa open caalamka oo dhan si aad uga hortegi. Markaa netka waa dhab, wax wanaagsan iyo wax xunbaba wuu ku jiraa, laakiin waxa xun baa soo horeeya. Waxa xun baan odhan karnaa baa tiro badan, waxa xun baa dadku dhiiri geliya. Wathiiqa qoraal ay qoreen qolyahan reer galbeedka ee dowladaha ee dadka gumaysanayay ayaa waxay u bixiyeen "Aslixa saamita lixuruubin haadi'a" bay yidhahdeen, hub aamusan oo dagaal degan lagu haynayo. Waxay yidhahdaan waa brobagandaadka iyo dacaayaadka iyo waxaan ay dowladuhu faafiyaan. Iminka waxa laga yaabaa dadkeennu gaalka wax fiican bay u haystaan. Yaa u sheegay? Gaaladu dad wanaagsan oo horu maray oo kan oo caynkanoo wax kasta netkaa laga eegaa. Waxaa laga yaabaa gurigaaga kijada raashinka laga karinaya in la yidhaha, "Bal netka inoo eega maanta waxa hadda ah," ama TV-ga in la shidoo la eego qolo Maraykanka joogto oo TV-ga ka xayeysiisa cunnadaas ay u sameeyaan. Macnaheedu waa maxay? Nolosheennii waa la ballaqay, private ma jiro, wax gaari ma jiraan. Weliba waxaa ka sii daran, mid baa wuxuu qoray buugga la yidhaahdo "The World Beyond Your Head", Alcaalam min waraa'i ra'sik. Dabeetana waxa uu tilmaamayaa kuwan programmerska ah ee sameeya social mediahan ragga ka dambeeya programmerska ah. Wuxuu leeyahay muhandisiinta bahalladaa ku jira ee wax sameeya waxay la mid yihiin, buu leeyahay, qoladan cunnada samaysa. Qolada cunnada samaysa maxay ku dadaalaan? Wax iska liita oo aan dhadhan lahayn oo aan fiicnayn oo caafimaad lahayn oo kan lahayn bay dhadhan u sameeyaan. Dabeetana dadkaa laga kari laayay, waayo dhadhankaa la dhandhanaaniyey oo la macmacaaneeyey, laakiin caafimaad ahaan waxba ma taro, waxba kuuma kordhinayo. Muhandisiinta bahalka ka dambeeyaa bay dhahan waa caynkaa. Oo waa maxay? Waxay isku dayaan wakhtiga ugu tirada badan le inaad ku jirto si aanad uga bixin. Dadka carruurta yarardaaya, dadka waaweyn mar hadduu shido wuu wadayaa uun, isma ogaan maysid gooraad dhowr saacadood ku jirtay.
Yaa kugu haya meesha? Waxaa kugu haya qolo daraasaysay caqliga bini aadamka iyo dhaqankiisa iyo sida loo raadeeyo. Waxay yidhaahdaan, berigii hore waxay odhan jireen buuggaad akhriyayso isna wuu ku akhrinaya. Iminka waxa weeyaan bahalkan intaad adigu akhriyayso isna wuu ku akhrinaya. See ma ula socotaa? Markaad Facebook gasho ama kuwan gasho, wuxuu akhrinayaa mid kasta intaad kor taagnayd. Kaa wuu jecel yaa la leeyahay, kaa 10 daqiiquu daawanaya, kaa 3 daqiiquu daawanaya, kaa wuxuu akhrinayaa kuwa aad jeceshay aad daawato. Marka labaadee aad shiddo, kii aad haddeer daawanaysa 10 kaloo la noocunbaaba kaaga soo baxaya. Adigu maba taqaanid kuwan, waayo isagaa ku akhrinayay. Muhandisiintan meesha ku jira aday ku akhrinayeen, waxay akhrinayeen waxaad. Hadduu ilmaha imika hal kartoona daawado oo uu cabbaar ku jiro, wuxuu odhanaya okay. Marka labaada uu furo, kartoonnadaasoo tiro badan baa soo baxaya. Hadduu qaar ka mida ay arkaan nooca inuu si gaara u sii daawado, marka saddexaad uu furo, kuwaasoo tiro badan. Hadduu ilmaha dhowr iyo toban jirkii wax xun daawado, okay, wax xun buu jecel yahay. Markuu furo, isagoaan isagu dalbanin, ayaa wax xunoo tiro badani soo baxaya. Hadduu mar uun eego, waa fadal baa la leeyahay. Waad naqaanaa dhadhankaaga weeyaan, waxaad cunto, cunnadaad ka hesho, si aad u fakarto, si aad wax u arkayso, waxaad dhegaysato. Kuwan iscaaya haddaad maalin daawato, waxa waddanka iscaaya oo dhan berrito moobilkaagay ku jiraan. Kuwa qabiilka ka warrama haddaad maalin daawato, waxa qabiilka ka warrama o dhami maalinta dambe markaad furto aday kuwii kuugu jiraan. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa laga cabanayaa la leeyahay bahalladii way dhib bateene, see carruurta looga joojiyaa, see loo fadhido ku jirto? Ma isagaad odhan karaysaa war ka bax, ilaa adba ka bixi mayside? Waxaa ka horeeya ilmuhu inuu ka baxo, odaygu inuu ka baxo, islaantu ka baxdo, inanka weyne ka baxo, ka jaamacadda dhigta, kuwan waaweyne inay ka baxaan baa ka horeeya inaynu dhahno ilmaha ka baxa. Waxay isku waafaqsan yihiin hadda ay tilmaamaan buxuustooda oo dhami inuu caafimaad darro badan keeno, xanuunadan qalaqa, anxiety-ga, waalida wax ka mid ah, xanuunadan ikti'aab, depressionka, ee qofku inuu mujtamaca ka soo go'o ee gaar isu xidha ee meel qol had iyo goor keligii fadhiya ee cabsada ee waxaasi, xanuunadan bahalladan baa laga qaadaa. Waxaa ka mid ah tawaturka iyo qofkoo deganaanshiiye waaya. Caqliga bay dhaaheen, maaha inuu khayr la buurtay, waa buurnaantan xanuunka ah. Dadku markuu buurnaan dhaafo uu xanuunsanayaa bay dhaheen, daawo u baahan yahay, cunada la macaanaanayso in laga joojiyaaba adkaanaysa, xanuuno badan bay ku sababaysaa. Iyadoo saas iya waxaa la leeyahay caqliga xanuunkaasina wuu ku dhacaa ayay u bixiyeen hadda, oo bahalkan miidhiyahan sida loo daawanayo. Idan laba mashkiladood baa jirta: mushkilatulwafra bay dhahan, waxaan tira badnidiisa, iyo mushkilatulfiraaq bay dhahdaan. Qofku haddii uu waayo wuxuu qabto, gurigu iska fadhiya, meeshuu iska joogaa, marka dee inuu wax daawado umay noqonaysaa, meeshuu buuxinaya. Ilaahayna nabigiisi wuxuu ku yidhi: "Faidaa faraqta fansab" baa lagu yidhi. Laba nicmaa jiro oo dadku aanay inta badan qiimayn baanu nebigu tilmaamayay, waa asixa walfiraaq. Warka waxaa ku soo koobaya Luqmaan aayaadkaasi qur-aankaa si fiican u daraaseeyay. Horta tafaasiirta akhriya, haddaydaan akhriyi karin culammadan tafaasiirta inoo duubtay wixii ay duubeen dhegaysta, bal si wanaagsan. Waa Ilaahay warkiisiiye oo laynooga warramayo sidaynu wax u qaban lahayn nafteenna iyo ubadkeennaba aad u dhegaysta. Ka labaadaan idin tilmaamayaana waxa weeyaanuun albaabadan sharka sidaa u yarayn lahaydeen tijaabiya, waa kow. Haddiiba la gelayana sidii wax nafciya looga heli lahaa. Oo maalan nadka cilmi badan baa ku jira hadday dadku cilmi doonayaan, laakiin cilmiga cidima egto, cilmiga cidima egto. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan intaasoo page oo culumta ardadu ay dhigato ka warranta, oo mas'alo kastoo lasoo siiyo sidii looga shaqaynaya ay ku taallo, oo wax kan oo qofka wax baxinaya, cilmi raadinaya, uu cilmi tiro badan ka helaya. Laakiin cidima aada kaa ka yara bigbigla la wada daawada, waxaan kalaa laga shaqaynaya. Marka haddii aad controli karaysaanna inaad controlshaan oo jihayn karaysaan, hadday jihayntu adkaatana dee waxaad dhisaysaad xagga kale ka duminaysaa iyo dumintan guriga ka dah, netkan ka jooji, waxa ka jooji, waa wixii duminayay.
Marka ama xadee oo wakhtiyada la gelaya xadee oo waxa la daawanaya xadee, adaanay ku jirtaa. Soomaalida waxay dhahaan nin tuurle siduu u seexda isagaa yaqaana, idinkaa yaqaana sidaa wax u xadaysanaysaan iyo saa wax u kala soocaysaan. Lakiin waxaan idiin sheega uun albaab dunida u furan oo gurigaaga dhexdiisa ku yaalla inuu yahay kaasina. Waxaan ku soo koobayaa tarbiya oo dhami iyo wanaag oo dhami Ilaahay oo la garto oo qalbigeenna ku weynaada iyo warwarka aakhiro inagu weynaada. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaa laga yaabaa in idinku danaysaan Ingiriisiga soo ilmuhu u baran lahaa iyo xisaabta si fiican buu u gartaa iyo waxaasoo dhan. Waxa dhaama inuu qof toosan oo diintiisa garta noqdo. Waxaanaad ogaataa ilmaha kuu toosee hagaaga noloshiisa ugama warwar qabtid, oo isagaa shaqaysanaya, xoogsanaya, waxaanaad ka fikiraysa isagaa samaysanaya. Ilmaha qalloocdaase waxaad u shaqaysa xataa isagunbaa baabi'inaya, waxba tari maayo. Haddaad malaayiin uga tagto isagaa kasoo hoyanaya oo baabi'inaya. Marka inaad ilmaha toosintiisa ka fakertaabaa ka muhiimsan dhaqaalaan u samaynaya iyo anugu shaqaan hayaa iyo waxbaan qabanaya. Kii kuugu weyna hadduu kaa luma, shaqadaada waxba sheegi mayso. Hantidaada waxa ugu weyn carruurtaada. Hadday iyagu kaa ambadaan, wax kale waxba sheegi maayaan. Hadduu aakhire garan waayo Ilaahayna waxba sheegi maayo. Wax kale uu bartaa macno ma leh, waxa kale uu barta o dhame macno ma leh. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, inana aan toosnaano. Haddaynu rabno ilmuhu inuu toosnaado, kow innagaa ka horrayne, innagu aan toosnaano. Innaga iyo ilmuhubana waxaynu ku toosaynaa inaynu gurigeenna iyo inaguba noqonno dad Ilaahayna ku xidhan, aakhirana warwar ay ku hayso oo u xisaabtamaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.